الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Horta sheekh, inaan halkan maanta imaado aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan xasuustaa waqtigan waan sheegay 1967 ayaan halkan foomkii ka galay. Marka xoogaa waan habsaamay. Halkani waa halkii lagu jili jiray riwaayadaha iyo dhibeydkii. Markii aan habsaamnay intii meel loo diyaarinayay, halkanaa noo ahayd nooma tiri. 2 sana halkan ku jiray. Sheekh waan jeclaa had iyo jeer inaan imaado, laakiinse haddii nin qurbaawi baan ahaa, 40 sanaan maqnaa, ima ay suuroobin. Laakiinse maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sheekh inaan imaado. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay sii socod iyo soo noqoshaba sida reer sheekh sida moogtahay kheyr caadigay noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxay u eg tahay sheekh xudunta koowaad ee xisbiga Kulmiyeyna tahay. Waxyaabaha baahiyaheedana sidaa la ajrigeed, maadaama xuduunta koowaad tahay, in abaadguudkeeduna bataa fiican. Sheekh waa mandaqad fiican, inkastoo jiilaalka moogtahay dabaa badan ay lahayd. Aad iyo aad baan moogtahay. Markaa waxaan aad si gaar ugu mahadnaqayaa Maxamed Ilka Casi. Hargeysa baan wada joogne, sidaan kumaan moodayn marka hore, laakiinse waxa weeyaan raggu qaar baa bustaysa saara markay taasi dhacdo. Laakiinse sida bareerka iyo quruxda leh ee shalayna moogtahay adu awguuriyeysay, maantana adu hadashay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Waayo raggu waxa weeyaan waa la tartamaa, lama wada helo. Markaa hadday laba tartamaysa midunbaa hela. Waxa weeye de odaygu kaa yar da'wan yaho, waan ku sii dhaafinaynay. Haddii gacantaan u taagay, insha Allah marka dambe dee waad ismuujisayna, waxyaaba fiicanna waad muujisay. Markaa moogtahay you don't lose anything. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.